إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله، أنت الواحد.
Lilaahi maa acطaa walilaahi maa akhad wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ku geeriyooday Macalin Aadan Yuusuf Xasan oo ka mid ahaa culmowdiinka in muddo ah ku noolaa halkaasi. Macalinka wuxuu aada u jeclaa qof walba oo xambaarsan diinta Islaamka, waxa uuna u ixtiraami jiray si gooni ah. Macalinka naxariistii janna Allaha ka waraabiye maanta ayay tii Rabbi ugu timid xeryaha Dhadhaab. Macalinka ayaa in muddo ah ku xanuunsanayay xeryaha Dhadhaab. Haddaba aaska macalinka waxaa isugu yimid culmaawudiin, dadweyne aada u fara badan iyo ehladii iyo aqribadii uu macalinka ka geeriyooday. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah culmawdiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ayagu kasoo qayb galay aaska macalinka oo warbaahinta halkaasi kula hadlay, ayagoo tacsiyo tiiraanyo leh u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo eheladii sida gaarka ah ee u taabatay geerida macalinka.
فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in naf kasta mood ay dhadhaminayso, ha yaraato, ha weynaato, yacqil ha ahaato, khayru yacqil ha ahaato, macnaa bini aadan iyo keyrkii, wax kasta oo adduunka dushii saaran in uu dhimanayo buu Ilaah noo caddeeyay, aayadda noogu caddeeyay tabaaraka wa tacaala. Qabriga waa waxa marka ugu weyn ee bini aadan uu ku cibro qaato. Markuu dhinto qof walba, Ilaah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: faman zuxzixa can innaar, naar ninkii laga fogeeyo oo Ilaah tabaaraka wa tacaala bimanihi wa fadlihi uu ku galladayso, Ilaahay uu ka fogeeyo naar, faqad faaza, wuu liibaanay, wa udkhila aljanna, oo jannadana la geliyo, ninka asaga waa liibaanay buu leey Ilaah tabaaraka wa tacaala. Wuxuu kaloo Ilaah noo sheegay adduunyadan aan ku luga beelnay oon ku rafaadnay, meel kastaan u gelayno, wax qiimo leh oo natiijo leh inaysan ahayn, inay tahay keda mataacdeedii yuu halkaa noogu sheegay. Macnaa inaan dhimanayno oo naf kasta ay mooda dhiminayso, ninkii naar laga fogeeyo janno la geyno uu liibaanay. Ilaahay markuu noo sheegay, haddana wuxuu noo sheegay: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Adduunyada tan ma aha ilaa keda mataacdeedii mooye, waa wax lagu kadsoomaya oo dadka lugoynaysa. Maxaa markaa loo baahan yahay? Lugooyo inaad ka harto oodan ku lugo'in waxaan aan ictibaar lahayn oo qiimo lahayn inaad iskaga harto. Xabiibka wuxuu noo sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayh qabriga inuu yahay manaasisha aakhira ugu horeyso. Alqabru awalu manaazil alaakhira ayuu nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Aakhira manaasisheeda iyo makaanadeeda midka ugu horeeyo wey. Fa in yanju, hadduu qofka uu badbaado, uu qabriga ku badbaado, fain yanju minhu famaa bacdahu aysar minhu, wixii ka sii dambeeyana waa ka sii fudud yahay qabriga. Mar haddii qabriga uu qofka ku nabadgalo oo Ilaahay uu ku badbaadiyo, wixii ka sii dambeeya qabriga ee su'aashii iyo miisaankii iyo shidadii badneed oo dhan waa un ka sii fududaanaysaa. Fa in lam yanju, hadduusan badbaadin qofka marka oo qabriga uu ku badbaadi waayo, famaa bacdahu ashaddu minhu, wixii ka sii dambeeyana waa ka sii adag yahay dhibaatada. Marka waxaa laga bilaabayaa kow qabriga. Marka maxaa loo baahan yahay, ikhwati alkiraam?
Inaynu samayno isticdaad, diyaargaroobid, oo hadhow saad ku badbaadi lahayd nin walbaba inaad hadda aad ku tashato oo Ilaahay aad ka baaqdo ayaa loo baahan insha Allahu tacaala. Waxaa kale xabiibku uu noo sheegay qof kasta in la su'aalayo markii qabrigaa la dhigo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, xadiid Saxiixulbukhaari iyo Muslim ku sugan, nebiga wuxuu yidhi: ina alcabda idaa wudica fi lqabri, markii la geliyo qofka cabdiga, markii addoonka qabriga la dhigo, oo yatawallaa asxaabuhu, ay ka jeedsadaan asxaabtiisii iyo dadkiisii iyo wixii aasayeen ay jeedsadaan, wainahu la yasmac, wuxuu maqlayaa marka uu maqlayo qarca nicaalihim, kabahoodii jaanqaadkiina uu maqlayo, shaqadhii qadhafqadhaftii iyo sii socodkiina uu maqlayo, ataahu malakaani baa u imaanayaan, laba malag oo su'aalaya. Fa yuqcidaanihi, markaasay soo fariisiinayaan, way su'aalayaan. Fa yaquulaani, waxay u dhahayaan, waxay weydiinayaan Nabiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh: maa kunta taquulu fii hada arajul? Maxaa tahay ood leedahay ninkan? Maxaa balka warran baa ley ninkan? Qofka mu'minka markaa, fa ama almu'min fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: ashhadu annahu Cabdullaahi. Riwaayadan sidaas weeye, riwaayooyin kaloo fara badan baa jira. Waxaan qirayaa annahu Cabdullaahi wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, addoonkii Ilaahayna uu yahay baan qiraya. Markaasaa waxaa la dhahayaa: fandu fiiri maqcadaka min annaar, maqcadkii naarta aad ku lahayd bal eeg, xagga fiiri. Faqad abdalaka allaahu maqcadan min aljanna. Qof kastaa wuxuu leeyahay jannada naar baa qayb buu ku leeyahay loogu talagalay jannada, naartana qayb buu ku leeyahay. Hadduu ehlu naar wada noqdaan, meeshaa loogu talagalay geli, booskiisii jannada ku lahaana qoomka la dhexlaya. Markaasaa waxaa la leeyahay: bal xaggii aad ku lahayd, meeshii aad ku lahayd naarta, Ilaahay waa kuu bedelay, bal eeg. Ilaahay wuxuu kugu bedelay makaan janno ayuu kugu bedelay. Mid kale oo naar mutay makaankiisii baa la siinayaa. Xagga naarta fiiri baa la dhahayaa, maqcadkaada aad ku lahayd Ilaahay wuxuu kugu bedelay maqcad oo janna. Labadii markaasuu arkaya. Maxaa lagu gaarayaa marka taa? Toosnaan iyo istiqaamo insha Allah. Su-aasha ninkaas sidaa ugu baasay, ninka lidkiisa ah oo munaafiqa ama gaalka ah, marka la su'aalo oo la yidhaahdo: maxaad leedahay ninkan? Iyo wuxuu dhahayaa: laa adri, ma ogi, ma garanayo buu dhahayaa. Nabi Maxamed buu dhahayaa, ma garanaya. Wa kuntu, waxaan ahaa, aquulu, kii ku qowlaa, maa yaquulu naas, dadku waxay yidhaahdaan inbaan dhahay. Muxamed, Muxamed soo leey in baan arkay. Marka halkaa waxaa macna laga fahmayaa asaga nabiga muwaasara inayna ka dhexaynin, shareecada inuusan shuqul ku lahayn ninkaa, shareecada uusan ku dhaqmaynin, wuu iska ahaa un qof adduunya inuu iska ahaa oo qof aakhira uusan ahayn. Xilligaas hadduu la yidhaahdo waxaa lala dhacayaa, lagu dhufanayaa bur oo bir ah oo min xadiid ah ay ku dhufanayaan malaa'igta su'aalaysa. Wuu qaylinayaa, qaylida hal mar uu qayliyo waxaa maqlayaa waxaan saqaleynka ahayn, insi iyo jini waxaan ka ahayn oo dhan way maqlayaan, waa ina la argagaxayaan. Hal mar qaylida uu qayliyo wax kastoo dhan baa maqli, xanuunka gaaraya, dhibka gaaraya. Ilaah naga koriyo. Marka ma joogno insha Allahu tacaala, waqti ma hayno, kuleel iyo qorax baan yaan taagannahay. Ilaahay idinkii qabriga waxaa lagu cibro qaato waxa ugu weyn weeyaan oo qof kasta oo iimaan leh uu ku cibro qaadan karo insha Allahu tacala. Ilaah naga dhigo kuwa ku cibro qaatay. Ilaahay idinkii walaalkeena naga baxena, Ilaahay idinkii dembigiisa Allah dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo. Nabiga wuxuu yidhi qabriga ama waa godgodadka naarta ka mid ah, ama waa hadduu Alla yidhaahdo beer beeraha jannada ka mid ah. Ilaahay beeraha jannada ha ooga dhigo. Labadaa mid unbuu noqon insha Allahu tacaala. Ilaahay beeraha jannada ha ooga dhigo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay qabriga ha u kala fogeeyo, kitaabkiisa midig Allah ha ka siiyo. Ilaahay idinkii insha Allahu tacaala ahlu khayr buu ahaa, ahlu tawxiid buu ahaa. Qofka ahlu tawxiidka muslimka ah raja buu leeyahay mar walba. Hadduu marbuu tawxiid ku dhinto, ahlu tawxiid uu yahay, islaam uu yahay, rajadiisa ma xumay. Ilaahay idinkii Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo, Ilaahay hanaga aqbalo. Meeshuu ka bixina meel barkaysan Allah ka dhigo, bedel khayrana Allah ha siiyo, bacdigiisna Ilaahayna ma fidnayo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
Ummadda islaamka dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa sheikha la dhihi jiray Macalin Aadan Yuusuf Xasan aan islaamka oo dhan uga tacsiyeynayaa. Sababtu waxay tahay nin islaamka qaali ku ah oo qawi ku ah, islaamnimadiisu ay qawi tahaa dhintay. Mu'miniintoo dhanna sidaasoo kale, maxaa yeelay nin iimaankiisa oo caadi ahayn uu ahay. Waxaan kaloon uga tacsiyeynayaa ahlu dariiqoo dhanna waa u tacsiyeynayaa sheikhaas dhimashadiisa, maxaa yeelay nin dariiqada dhab u haysta oo xubbigiisa uu ku fogaado dariiqadu ahay. Khaasatan qaadiriyo aan uga tacsiyeynayaa, maxaa yeelay nin qaadiriyahoo qaadiriyada hadduu maqlo jadbadiisa ay bannaanka taalo ahay. Intaas bacdigeed ahalkii iyo qaraabadii iyo islaam iyo ummaddii markaa deriska ahayd yaan uga tacsiyeynayaa. Nin aada loo jecel yahay oo magac diineed wato Macalin Aadan la yidhaaho ahay, nin nabadoon ahoo la jecel yaho oo bahalka la yidhaahdo aada iyo aad xagga nabadoonnimada iyo hadalka helitaankiisa aada ugu fiican u ahay. Intaas bacdigeed naftirkayga saaxiibkay u ahay waan isaga tacsiyeynayaa naftirkayga, maxaa yeele saaxiibna waan ahayn, ilmahayga aabbahoodna wuu ahay. Ilmaha oo Sheekh Cabdicasiis uu wen yahay iyo inta ka yaryarba ilmahaygay ahaayeen, aabbahoodaan ahay. Marka ilmahayga aabbahood waaye naftirkayga, marka waa iga dhintay waan isaga tacsiyeynayaa. Ugu dambeyn ilmihii yaryarka ahay oo mid maqanya mid jooga uu ka dhintayaan u tacsiyeynayaa. Waxaan leenahay ina lilaahi maa akhada wamaa acdaa. Waxaan leenahay islaamkaas aan soo sheegnay dhammaan iyo ilmahayga dhammaantood, ahalkay deriska sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, khaasatan asigana Janatulfirdowsa Allah geliyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, sakaraadka waa dhaafay, su-aashana Allah u fududeeyo, qabrigana Allah u waasiciyo, rawdatun min riyaadiljanna Allah uga dhigo. Waxaan leenahay muslimka u duceynaya nin la jecel yaho ahaayo, ducadiisana ducadoodana Allah u aqbalo, anagana sabar iyo iimaan, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, khaasatan ilmahayga sabar Allah siiyo, ilmahaygana faraj khayr qaba Allah u furo, mid maqan iyo mid joogaba. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay ha u naxariisto maxruumka geeriyooday. Waasuu noo sheegay ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Marka waxaa weeye waxaan u tacsiyeynaynaa walaalahana macalinkaas geeriyooday, Macalin Aadan Yuusuf, Allah u naxariisto. Waxaa waye Ilaahay alladii allihii waa khalaqa abuuray almowta walxayaat, nolosha iyo geerida labada Ilaahay baa abuuray. Qof walbana waa tegi, meeshan meel la joogi maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم، وكونوا عباد الله إخوانا. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا فلله الحمد والمنة. Ilaahay ka mahadsan subxaanahu wa tacaala nin dooradii Muxamadiyi inuunu ka mid naqano Muxamadiyi guud iyo gaar ahaan yaan tacsiyeeyana mucalimkaas marxuumkaas insha Allahu tacaala noobahi wal hadda goos gaar ee keli lay lanka ta'siyeeyow ma aha. Sida xadiidka nabaga hadduuna haqaadadaani: almuslimu akhulmuslim wa kunuu cibaadallaahi ikhwaanan. Muhiimaada taasay nabaga nin baraay may haytay sala Allahu calayhi wasalam.
Mar alla markii ruuxa islaamka ah shay farxad ee la kulmo, tahniyid iyo boogaagsi ini landiro oo laka farah geliyo. Mar alla markii musiibo ka dhiidon ini lanka tacsiyeeyo. Lamada say qodobanana baraay inti una adduunkuba una roogna lamada ga'amood ini una isqobsano sidii una ognagano aakharo dad wada jir ah, insha Allahu. Muxamadii guudi gaar ahaanba mayliyaasa marxuumkaas sabar Allah noo wada siiyo. Si gaar ahaan ee sheekhay mucalimkay Mucalim Cabdi iyo goosiska, insha Allahu tacaala, culmada kale aniga hantira koobo korna, sida marka saaxiibkay Sheekh Cabdilcasiis, insha Allahu tacaala. Aabow hortaana Allaha afiyo, reedisna Allaha manafidnaayo. Dadku dhamma la wada socdo, ruux ruugow ma jiro, laakiin isagoo moodka la wada yaqiinsanya kitaabka munasilka una ka akhriisado hayna, sunnaada rasuulka una ka akhriisani, laakiin may eed iyo eed marka keentaabadee ruux walbow nibarkii raximka ama saaxiibka adiga keenku dhawaayo markii la taabado, markaasa adiga toos la keentaabadee marka.
Cabdulaahi Axmed Galeer TV, xeryaha Dhadhaab.